Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa SMS Somali TV. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay qaban doonto shirweyne ay isugu imaan doonaan beelaha dega dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo ka shiray maleeshiya beeleed mid ka mida isgaarsiinta korontada gobolkaasi xiratay. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda caalamka oo ka qaybgalaya aaska boqoradii labaad ee boqortooyada dalkaasi Ingiriiska.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka.